Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkii pageka Cabdulla Nasigaay, waxaan rabaa inaan idiin sharxo Photoshopka saddex kaarto aada u samey kartid border aad u samey kartid ayaan rabaa inaan idiin sharxo. Bal soo kacso Photoshopkaaga. Kaartada koowaad, border. Waxaan naqaanaa warqadan ama shapekan wuxuu rabaa naqday. Hadda size A4 ii daawa ii dooran, sizekan ii dooran A4 ta ah. Waxaan rabaa inaan border geesaha ugu sameysto. Meeshaan aa ujeedid waxaa kaaga muuqdo wax loo yaqaano move tool. Waxaan u baahannaha anaga oo ah marquee tool. Right click ku kordhe, kadibna rectangle marquee tool ayaa dooranaysaa ama M ayaa taabanaysaa. Qaybtan geeskan ayaa tegaysaa, leftiga ayaa qabanaysaa oo ku jiidaysaa. Markaasaan ugu jiidid, waa daynaysaa leftiga mouseka. Kadib waxaa imaahaysaa laba dhexdaana imaahe, right click ayaa ku kordhaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa stroke ayaa dooranaysaa. Stroke markaad doorato, shaashadan kuu soo baxaysa oo meeshaas ayaa waxaa lagaa rabaa inaad gashato widthigaas. Waxaa lagaa rabaa inaad gashato borderkaaga ama wareega. Maxaa ka rabtaa? Tiro noocee ka rabtaa? 15 iga dhig. Color noocee loo sameeyhaa? Qaybtan colorka waxaan ka dhiganaynaa guduud ayaan ka dhiganaynaa, ama colorkan ayaan qaadanaynaa. Colorka rabta haddaba qaado. Okay dheh, kana okay dheh. Marquee toolkan soo kaaga baabaa, M ayaa taabanaysa, meel banaan ayaa ku dhufanaysa caadi oo ka. Waxaa ujeedaa warqadeena border oo color guduud bibiye in loo sameeyo ama pink color line in loo sameeyo. Okay, Control Z dheh, Control Z. Okay, waxaan rabaa si kale inaan u samaysto. Waxaad imaahaysaa qaybtan layerka imaa, layerka ayaa imaahaysaa. Waxaad dooranaysaa qaybtan oo kugu qoran tahay ayaad adjustment layerkan ayaad dooranaysaa. Waxaa ka dhiganaysaa tusaale gradient aa ka dhiganaysaa. Marar qaar gradient adoo warqadaha nashaqadeyhayo ama waxaa habaysanaysa barnaamij gradient oo aad u qurux badan aad samaysanaysay, marar qaar waxaa laga yaaba in meelahaas ay ceed kaaga imaato. Tusaale gradientiga ama daarabin xataa kan waa iska canceli kartaa. Kana meeshaan colorkana dooray. Macnaha waxaan rabnaa gradientiga inaan fahanno, waa badan yahay. Mid kamid ah inaan doorano. Okay, kana okay dheh. Markaan warqad noocan oo kale ama design noocan oo kale lagu keeno, gradient aa lagu dhahay niyo geesaha border aa laga rabaa inuu ii yeesho. Borderka ugu fudud wuxuu ahaa marquee tool, rectangle marquee tool. Right click ku dheh, rectangle marquee tool ayaa dooranaysaa. Qaybta geeskaas aad tegaysaa oo ku jiidaysaa. Markaa kusoo jiidid, right click dheh. Maanta inactive waayo, ma shaqeynayo. Fillkina ma kuu shaqeynayo, strokena ma kuu shaqeynayo. Maxaa ku khasbantaha marka? Marka noocaan ay naqato, waxaad kusoo laabanaysaa layerka ayaa kusoo laabanaysaa. Waxaad dhahaysaa add new layer, new layer dooro. Kadib waxaa meeshaan kor imaaya, right click ayaa dhahaysaa, stroke ayaa dooranaysaa. Kadibna hee 15 cabirka waxaa rabta sii, 20 aan siino. Colorka aan ka dhigano blue aan ka dhigano. Kadibna okay aan dhahano, kana okay dheh. Si aan u arko, M ayaa taabanaya, rectangle marquee tool, shaashad meel ka banaan ayaa dooranaya. Waa kay, waxaad ujeedaa border guduud oo blue ah in lii sameeyey. Gradientigan mararka qaar warqadda aad ay u fiican tahay, waana arki doontaa sawiradii iyo naqshadihii hadda dambe gradient been ah, inta color been been oo transparency ah inta lagu sameeyey ah qoraal lagu qoraa, waana arki doontaa designada qaar. Waxaa ii dhiman waddadii saddexaad. Okay, Control Z dheh, Control Z, Z, waxba nooma lahan. Control Z dheh, Z, Z. Okay, warqadeena waa inoo caddaan. Waxaad dooranaysaa shape. Shapeka abe waxaad taabanaysaa U ayaa taabanaysaa. Photoshopkan ka hadlaya, U, V aa dhe, cafan, V waaye. V ayaa taabanaysaa. V dhaho, waxaa waaye move toolka waaye. U-na maxay noqonaysaa? Shapeki ayaa dooranaya, cafan, shapeki waaye. M-ne marquee tool. Waxay leedahay shortcutya leedahay. Anaga marka waxaan u baahanahay shapeka ayaa u baahanahay. Right click kor dheh, Halahan oo shapes ayaa jira. Midka kore dooro, rectangle, geeskaas ayaa tegaysaa, ku jiidaysaa, geesaha la sameysaa. Markaasaan geesaha ula sintid adoona meel kale taaban, fill colorka maano qaybtan amaahe oo ah fillka, waxaa dhahaysaa no fill, waxba ha ku buuxin. Stroke waa kana, stroke waxaad ka dhigataa black ka dhigo. Stroke size-kana oo meeshan ee kugu qorantahay intaasoo pixel ah, 15 pixel, enter dheh. Okay, move tool dooro, meel banaan shaashad dooro. Waxaad ujeedaa hadda in sidoo kale border lagu sameeyo. Waad dooranaysaa, geesaha ka sameysaa. Okay. Waxaan sharxay saddex hab. Geeskan kalena dooro, hoos jiid, la sim. Waxaan sharxay saddex hab aad ku sameyn karta border, wareeg warqadaad soo gashatay ama design aad soo gashatay oo boor oo kale aad sameynaysaa soo gashatay, geesaha design gooni ama siisan kartaa oo color ku gooni ah leh. Waxaan jeclahay inaad si fiican u fahamteen, waana ku mahadsantihiin la socodkiina, la jaanqaadkiina. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, subscribe. Waxaan rajay doonaa in tutorial aan ka dhigna cashirada ah in badan soo dhigi doono meelaha ugu muhiimsan ama target pointiga ah. Sida ay nabada isma dhaafno.